Guddida xaafadda Boqol Jire ee magaalada Hargeysa iyo sidoo kale yaha wakaalada biyaha iyo tiimkiisa wakaalada biyaha ayaa maanta si rasmi u kala saxeexday heshiis biyogelinta xaafadaasi Boqol Jire oo iska kaashadeen wakaalada biyaha iyo xaafadda Boqol Jire oo ay hormuud u yihiin guddida xaafadaasi. Markii la kala saxeexday heshiiskaasi oo ku kacaya biyogelinta 19 kilomitir oo beebka biyaha loo leexinayo dhuumihii waaweynaa ee maalgelinta wakaalada biyaha magaalada Hargeysa gelisay, islamarkaana ka mid a dhammaystirka wejiga labaad ee caasimaddu ku helaysa biyo ku filan, ayaa dadkan oo iskaashada ee xaafadda Boqol Jire iyo maareeyaha wakaalada biyaha ayaa halkaasi ka hadla, waxayna sheegeen tan inay tahay horumar weyn lagu tallaabsaday. Ugu horan halkaas waxaa ka hadla mas-uul ka mid a wakaalada biyaha oo sharaxay beebabkaasi iyo shaqada la qabanayo.
Saaka oo ay bishu tahay 14-ka bisha Disembar, waxaanu halkan u joognaa saxeexa heshiiskii xaafadda la yidhaahdo Boqol Jire oo loo dhigayo beeb linekii distributionka ahaa ama beebkii biyo qaybinta, iyadoo hore loo dhigay. Kusoo celinaya. Halkaa miyaan dhaafiya? Soo halkaa uma daayo? Waa maqlaysaa? Waa intiin ka badan. Ha, okay, say kan u gaadho way waa la qaylinaya. Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saaka oo ay bishu tahay 14-ka bisha Disembar, waxaynu u joognaa halkan xafiiska maariyaha ee wakaalada biyaha Hargeysa inaynu ku saxeexno heshiis aynu la geli doono xaafadda Boqol Jire oo ah in beebkii biyo qaybinta ee xaafaddaas oo 18 kilomitir iyo 900 oo mitir ah la dhigo oo xaafadda dhexdeeda biyaha lagu qaybiyo, si aynu u gaadhno bisha February, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaynu biyaha kusii dayno. Waa xaafaddii u horreysay ee hawsheedu ay soo dhammaato oo aanu bilaabi doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, sida ugu dhaqsaha badan, iyadoo aanu beebkii iyo fitinadii iyo alaabtii kaleba aanu deg deg usoo iibin doono, hawshan aanu geli doono qodaalka iyo beebdhigista.
Intaas kadib qaar ka mid a guddida xaafadda Boqol Jire ayaa uga mahad celiyay maareeya Daarood iyo tiimka wakaaladdu sida ay juhdiga u gelinaysa sida ay Hargeysa biyo ku filan weyn iyagoo iskaashanaya.
Waxaan ka socdaa guddida biyogelinta ee xaafadda Boqol Jire, aniga iyo tiimkan hareerayga fadhiyo aan magacadooda idiin sheegi doono. Waxaanu maanta halkan isugu nimi saxiixidda heshiiskii u dambeeyey ee wakaaladda biyahaanu la gelayno, oo ah biyo dhigista ama qaybinta xaafadaha loo duduwayo. Mashruucaasi annagu waxaanu bilownay horta muddo ka hor baanu bilownay. Qasabadaha waaweyn annagaa soo dhiganay oo la baxnay lacagta. Waxay nagu tagtay adigu muddo imika sanadka saddexaad baanu gallay, halka xaafadaha kale qaarkood bimasal qasabadaha waaweyn loo soo dhigay ee ay maalgeliyeen hay-ado iyo bangiga Jarmalka. Xaafadda iyada annagaa soo dhignay maca qasabadaha waaweyn oo isugu tagnay. Iminkana waxaa noogu xigto aanu maanta halkan u joognaa xafladdii ama saxiixidda heshiiska.
Maanta fadhigeennan aynu iskugu nimid wakaaladda biyaha wuxuu daaran yahay inaynu heshiisyadii qaar ka mid ah aynu halkan ku saxeexno, annagoo matalayna guddidii xaafadda Boqol Jire ee muddadaba ka soo shaqaynayay hawshan biyogelinta xaafadda. Arrintu aada iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay in maanta qaybtii u dambeysay ee heshiiska xafiiskii maareeyaha aanu ku kala saxeexanayno. Taana waxaa noo suurtogeliyey yacni is-aaminaadda iyo in aanu intaanu isku tashanay, wakaaladda biyuhuna ayna dhiirigelisay inaanu xaafadayadii aanu hawshaa dhex dhigno. Taasina waxay noo suurtogelisay in aan lacag aanaan marnaba islahayn waad soo ururin karaysaan aanu soo ururinay.
Muddo dheer baanu annaka iyo kaado iskaashanaynaa ka howlgallay, xaafad xaafad u maray wakti badan. Shalay ugu dambeysay waan lugeynay tiimkayga odayaasha intaa la waxa weeyaan. Alxamdulilah, dadki waxay nagu aamineen qayimkaygii horta inaanaan rag samrayaan marka arkeen ayna aamineen. Intaa kadib waxaa dhacday inaanu qaybtii hore ee ku guuleysano Materialkii, alaabtii qasabkii weynaa la dhigayay, kuwaasi waxay marayaan laga bilaabo jaamacadda Admas qeybta galbeedka, waxay raacayaan wadada 150-ka ilaa ay ka gaadhayaan laamida Hargeysa Gabiley ku dhacayaan. Laamidaasay ku raacayaan galbeed, waxay ka tallaabayaan Hodheel Mount Royal area ka tallaabayaan, waxay marayaan kolley buurta Elays dhabarkeeda.
Ugu dambeyntiina maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in xukuumadda madaxweyne Cirro garwadeenka ka yahay ka go-an tahay sidii caasimadda Hargeysa ay biyo ku filan u heli lahayd, lagana dhammayn lahaa in biyo miidhan la wada helo. Waxaanu yidhi:
Sida odayaashu hore u sheegeen, xaafaddu marka hore waxaa lasoo dhigay beebkii weynaa ee biyaha geynayay. Maantana maadaama aynu dhammaystirnay shaqadii ceelasha ee qoditaankii ceelasha oo lix ceel aynu ballan qaadnay, aan toddoba qodnay, hawshii isku xidhka ceelashuna aynu bilownay kadib intii la furay biyo xidheenka Kalqore ama bishii sagaalaad wixii ka dambeeyey, iminka ay gebagebe tahay. Qorshuhuna yahay in mashruuca la furo amba wejiga labaad ee mashruuca biyaha Hargeysa la furo bisha labaad ee sanadka 2026. Dhowaan waxaanu shaacinay in xaafadaha ay u furan tahay Hargeysa, gaar ahaan beebka laga maalgeliyey Bangiga Horumarinta Jarmalku dhaqaalihii inuu siiyey KfW, beebkaasuu maro, in ay u furan tahay talaalkii xaafadaha ku leexleexanayay. Marka kan aynu halkan u joogna waxa waa talaalkii guryaha ku leexanayay ee xaafadda Boqol Jire oo areada ama dhulkaa la tilmaamay ah. Beebkaasi oo yaryar marka laysku daro ilaa 19 kilomitr oo wax yar la amba 18.9 siduu injineerku u sheegay kilomitr bay noqonaysaa. Xaafadda markaa maanta halkan waxaa u timid qaadhaankii xaafadda kasoo ururiyay, beebkaa lagu soo iibinayey ama dhuumaha lagu soo iibinayey ee shaqadaa lagu qabanayay, in heshiiskeeda halkan aan ku kala saxeexno, ammaanaduna iyaga ay kasoo wareegtay wakaaladda ku wareegto. Marka ammaanadii xaafadda ay kasoo qaadeen ee wakiilka ka ahay in wakaaladda biyaha Hargeysa ay ku wareegto, oo maanta laga bilaabo wakaaladda biyaha Hargeysa in ammaanada ay kasoo baxdo. Horta taan u joognaa waa taas. Midda kale ku darayaan waxa weeyaan beebka dalka dibaddiisa looma doonayo, waxaa sameynaysaa warshad reer Somaliland, Gamuur. Gamuur baa sameynaysaa. Taasna runtii waa arrin gaaro iyaduna dee muhiimadeeda leh in warshadii beebka sameynaysa ee dalku lahaa iyaduna maanta alaabta ay noo sameynayso. Waana la tijaabiyey beebabkaasoo markii la mariyey waxaa loo yaqaano pressure test ama biyo lagu tijaabiyey oo la pressurize gareeyey amba way ka baxay tijaabadii. Marka tayadooda waxay noqotay mid laisku haleyn karo intii tijaabada laga qaaday. Marka beebkaasna waxa weeyaan waa dalka gudihiisii waa lagu sameynaya, dibadda uu naga baxaya iyo waqti ay qaadanaysa ma jirto. Marka dhinacaan waxaa ku jira xaafadii iyo dowladdii wada socota, shacabkii iyo dowladdii wada socota, in warshadihii dalkana ay dhiirigelinayaan. Qodobka labaad ee ku jira bay noqonaysaa taas. Qodob kale ku jiraan waxa weeyaan in bulshadii ama isku tashatay Boqol Jiro deganeed guddidoodii aamineen hawl weyn oo wakaaladda ku adkayd inay qabato ah soo iibinta 19 kilomitir oo dhuumaha biyaha ayagu dhaqaalahoodii bixinayaan. Taa beddelkeeduna wixii wakaaladda guri guri ay uga qaadi lahayd oo odhan jiray lacagta biyogelinta ama fiiga biyogelinta ay wakaaladdu iyadana meesha ka saarto runtii.